Marka ummadda Soomaaliyeed ee waddaniyiinta, rag iyo dumar, Ilaahay afkayni kama gooyo. Waxaa inoo ballana waddanka in la beddelo, waddanka dhabta waddada cad inaannu marno. Ilaahay baa wax walbaba noo dhiibay ilaane. Waxaan soo gelayaa Puntland, waxyaabo ay ka qaangaartay, waxyaabo ay ka kortay, waxyaabo ay weligeed iyo allaheed looga shidaal qaadan jiray iyadu, laakiin iyadoo aan shidaal qaadan laga qaadan karaynin layskuma dirdiri karo. Puntland ninkii yidhaahda waa isku dirdirayaa, waa iska hor keenayaa, waa isdirirayaan, waa isbaabi'inayaa, nin gororo gartay ma aha. Allow maxaa lacag lagu bixiyey? Allow maxaa hanti lagu bixiyey? Allow maxaa wax lagu khasaariyey inay iska hor yimaadaan oo isku dhacaan? Waa laga quustay. Waxa weeye nin kasta ee u dhashay reer Puntland, rag iyo dumarba, dab inuu ku shido lagama yaabo. Ninkii qalloocan, ninkii aan toosnayn, bannaankaa la dhigayaa, sida haddeerba bannaanka loo dhigay kuwa baarlamaanka, waana ku saxsan yihiin. Marka wasiir kasta ninkii laga dhiga ama xil kasta looga dhiibo dowladda dhexe, hadduusan raacin nidaamka Puntland iyo nidaamka maamulada kale, dhammaan maamuladoo dhanna jidkaas uunbay raacayaan, markee waa jid caafimaad qaba. Ninkii ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee waddada Lafta Gareen ka leexda, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka soo jeeda waddadiisa ka leexda, Khaatumo sidoo kale waddadeeda ka leexda, Puntland tallaabada ay hadda qaaday yaa kulli la wada qaadayaa. Waayo dalku waa federaal, isla markaasna go'aan aan laysla wada qaadan ee tasduur lagu gaarayo, lagu dhammaynayo, lagu gebagabaynayo, lagu qiimaynayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay heshiis ku tahay, nin keliyihii kuma tallaabsan karo. Waa uga dignay, waa uga dignay, waa uga dignay. Marka iska hadlow ina igare ragga la soo hadlaaya wasiirka arrimaha gudaha ninka loo doortay ee reer Puntland ee leh tallaabadaas qaad, sidaas yeel, kan yeel, adeer ninku cidla isma dhigaayo. Warka runtiisana warkaas ilaa madaxweynaha, ilaa boqorka, ilaa gabadha yar, ilaa nin kasta ee reer Puntlandiya dareenkoodaa saas ah. Waayo go'aan waa go'aan, waa go'aanka lagu doortay Siciid Cabdullaahi Deni. Wakaas runtii. Waxaan kaloo soo gelayaa digniin aan u jeedinaya Sambaloolshe. Sambaloolshe, Sambaloolshe, maada garan, maada fahmin, maada dhuuxin. Horta mid baan kuu sheegayaaye, ninkaanu waa nin yaqaana sharafta, milgaha, qiimaha, dadnimada, geesinimada, habka soomaalinimada, ilbaxnimada. Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle. Ogow hadda annaga gabdhana waa naga qabaan, gabdhana way naga qabaan. Markii gabdha lagaa qabana dadka qiimahooda iyo dadnimadooda iyo kartidooda waad fahmi. Waxaan kuu sheegayaa, ma aad og tahay hadallada aad ku hadlayso Soomaaliya inay burburinayaan? Aan ku xusuusiya marka. Qalbi Dhagax Ninka soo waday kuna masabiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adigu ahaa. Nin aan dadnimo ku ogaa, karti aan ku ogaa, macadka siyaasadda culuumta Xalanana aan isla soo marnay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markhaati u qabsadayna uu meeshaas xaadir ka ahaa, adigu saas aad yeelaysay ee khayaanada aad suubinaysay. Waxa weeye halkaasi qac weyn baa aad ka suubisay. Middeeda kale waxaad tidhi xil mar walba waxaa qabanaya qoladaas, sababtuna waxaa weeye ayadaa raysay, ayadaa guulaysatay, ayadaa eriday. Beentaa waaya iyadana. Daarood baa wax bilaabay, Daarood baa wax burburiyey, Daarood baana wax dhisay. Wataa runtii, wataa xaqiiqadii, wataa lilaahidii. Awoowahay Cabdiqaasim Salaad Xasan ee madaxweyne laga dhigay waa loo diiday inuu madaxtooyada tago. Cabdullaahi Yuusuf baa loo oggolaaday. Ninkii dagaalka bilaabayna Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Warba been baan li sheegaynaa? Maxaa beenta loo iskugu waxaynayaa? Mise Abgaal Cusmaan oo nabad, wadaninimo, wanaag, soomaalinimo weligii ka shaqaynayey, dagaalkaba ma uu rabin dalka inuu ka dhaco. Cali Mahdi Allaha u naxariiste manifesto ahaa, wanaag buu wax ku waday, deganaan buu wax ku waday. Waxaan waa wax la keenay rag ka xanaaqay xiriddii la xiray. Waa Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, labadoodaa la xiray. Xariggaas keliya weeye in allaala intii raacday ee soo raacdayna hawtal hamag bay ahaayeen. Cabdullaahi intii raacday hawtal hamag bay ahaayeen. Maxamed Faarax Caydiid intii raacday hawtal hamag bay ahaayeen. Aqoon darra weeye. Waxaa ku dhacday ximiyat aljaahiliya, ximiyat aljaahiliya. Waddankii oo dhismaayey, meel walbaba qiimo ka lahaa, meel walbaba darajo ka lahaa, meel walbaba hab ka lahaa, ayaa dana keliya oo qof keliya dalka loo burburiyey. Waxaa kuu sheegayaa labadaas qodob oo qalad weyn aad ku gashay. Jooji. Ilmo Sheekh Cali Jabcaale iyo dad qiimo leh oo aan ka garanayo kulli wada xilal hayay, hadday caymiska ay ahayd, hadday boostada ahayd, nin kasta ee Xawaadla ah iyo gabar kasta oo Xawaadla ah oo hawl qabta oo shaqo qabta oo nidaam qabta, nin walbaba waa ka soo dhalaalaya, waa fiicnaa. Taariikhda dadka ha ka xumaynin, hadal xumadana iska dhaaf, ha iswareerin. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa oon ku waxaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa isbaday, Ilaahay baa isku xiray, Ilaahay baa mid ka dhigay. Haddee Ilaahayna wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum wa lain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukridaan waa inii zaa'idinayaa, haddii kalena ood ka leexataan ood igu shukri weydaanna cadaabtayda way kulushahay, way daran tahay. Waxa weeye sacyiga roorka la rooraayo ha lagu rooro jannada. Dariiqa jannadana waa taqaanaane, raaca dariiqa jannada, ka leexa dariiqda naarta. Ummadda soo dhoweeya, maatada yaan lagu cayaarin, carruurta, dumarka, dalka yaan lagu cayaarin. Beenbeenta iyo qurunkana joojiya. Nin xuni cidna la qabiil maaha. Hadduu xun yahay nin kasta, ninkii xume cid loo qabanaya ma leh. Nin walbaba xumaatada uu keensado ayuu leeyahay. Waayo tii Ilaahay baan raacaynaa. Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walbaba waxay kasbato ayay leedahay. Xasan Sheekh waxa uu suubinayo Wacaysloo dhan looma qabsanayo. Muuse Biixi wuxuu suubinayo Habar Awaloo dhan looma qabsanayo. Qof walba oo mas'uula oo xil haya asaga waaye xilka lagula xisaabtamaya waa midkaas.
Ilaahayna dariiqiisa, kelimaadkiisa in la raaco waaye. Qabiil dhan ma laysku qaadi karo, Habargidir oo dhan layskuma qaadi karo. Ninkii xun asagaa xun. Ilaahay ha idinku anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.